Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee safarka shaqo ugu kici timay wadanka aynu deriska iyo walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa ujeedada safarka madaxweynaha Somaliland waxa uu daaran yahay xoojinta xidhiirka qotada dheer iyo iskaashiga horumarka ee ka dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimada Hargeysa, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka intii aanu duulin. Madaxweynaha Somaliland ee safarka shaqo ugu kici timay wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, gaashaandhigga iyo xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland oo uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac.